Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaam asxaabteeda qaaliga. Xiriirka markuu dhammaad yahay calaamada ayuu bixiyaa. Calaamadahaas waxaa kamid ah qofka aada la nooshahay, lamaanahaaga, in mar walba adiga waxa aad sameyneysa aanu ka heleyn. Wax walba oo wanaag aad sameysid in uu arkayo wax ceeb, inuu ku dhaliilayo, inuu farta kugu taagayo. Si walba way badan yihiin calaamadaha ee xiriirka dhammaadka ee horena waa uga soo hadlay. Adiga maxaa kula gudban waa marka haddii aad ku sugan tahay xaaladaas? Su-aasha isweydiinta mudan taas waay. Laba go-aan adaale. Xiriirkan mar walba waxaa waaye wuxuu diyaar u yahay inuu dhammaado. Waa dhammaanaya, waa dhammaanaya xiriirkan. So aday kaa go-an tahay. Adiga marka maxaa kula gudboon? Inaad xiriirkii aad degdeg u dhammaysid iyo inaad dib u dhigtid. Inaad dib u dhigtid iyo inaad degdeg u dhammaysid, maxaa waaye farqiga u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waxaa waaye inaad degdeg aadan u dhameynin ee xiriir walba qurux badan oo aad dib u dhigtid. Dib aad u dhigtid maxay tahay? Qofka aad siisid fursad walbo aad is leedahay, aleleeyahay fursadan haddii aad siisid qofkan waa isbedelaya. Mararka qaar qofka ma isbedelayo, way ka go-an tahay, laakiin wuxuu raadinayaa in adiga aad tiraahid xiriirkan bas waa aniga. Mararka qaar dadka isku mid maahan, geesinimo malahan. Dadka qaarkood geesinimo ay kugu dhahaan xitaa malahan, bes waay. Marka adiga maxaa kula gudboon xiriirada noocaas oo kaleenta ah? Qofka inaad siisid fursadiisa, 1000 fursad iyo fursadba sii qofka. Waa dhammaanayaa, laakiin maalinta ay dhammaato xiriirkaas oo adiga aada go-aan ka gaartid oo tiraahid bes waaye, ha noqonin qof soo laalaabanayo. Waa xiriirka waxaa siisay 1000 fursad iyo fursadaa siisay. Fursad walba oo isleedahay xiriirkan waa ku hagaagaya waa siisay. Marka markaa siisay fursadihii oo dhan, wixii ay hagaagi waayaan, naftaada xaq ayay leedahay, naftaada xuquuq ayay leedahay. Soo marka wixii kula gudboon waa taqaanaa, waa dhameynaysaa xiriirkii. Xiriir haddii uu kaa xumaadana macnaheeda maaha xiriirada imaanayo dhan inay xun yihiin maaha. Soo dadka qaar nolol xun ay soo mareen, xiriir xun oo guuldara ayay soo mareen, guryo xunxun, shaksiyada xunxun. Guryaha maxuma, laakiin shaksiyadaha ayaa xunxun. Amba gabar xun lasoo noolow, amba wiil xun lasoo noolow, dhibaatooyinaa soo gaartay. Markay ay kasoo baxeen casharay kasoo qaateen. Casharkaas wuxuu aada u anfacay guryihii kale ay sameynayeen. Waxay noqdeen guryo qurux badan, waayo qaladaadkii guryihii koowaad ay kala soo kulmeen amba guryihii hore ay kala soo kulmeen. Dadka qaar waxaa koow iyo labo iyo saddex way soconayaan. Dadka qaarna marka ugu horeysaba casharka si fiican ay u qaadanayaan, khaladaadkii way kaleexanayaan. Marka si walba haddii xiriirku uu yahay mid dhammaanayo oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa uu kasoo go-ay, uu dhammaanayo, qof celin karto haba yaraatee malaha. Laakiin waxaa kula gudboon adiga, waxaa kula gudboon in aadan dulminin qofka aad dhammaynaysid xiriirkiisa oo aad siisid fursad walba uu xiriirkii ku hagaagayo. Haddii uu hagaagi waayo hadda markaas waxaa jidkii waa furan yahay, soo maha? Laakiin inaad siisid fursad. Xiriirada qaar way dhammaanayaan, waa u qoran yahay, soo maha? Qadarkii waay, waa u qoran yahay qofkii. Marka way ka go-an tahay asagan, qofkii lamaanahaaga waxaa ka go-an xiriirkii inuu dhameeyo. Marka cagajiyada uu bilaabaya, si walbuu bilaabaya. Mararka qaar waxaa waaya in xataa masruufka lagugu dhibo imaanaya. Si walba ha lagugu dhibo, adiga sii fursadii oo hadhow ha dhihin qofkan fursadaasaa u dhineed ma siin. Maya, sii fursad walba qofka uu mudan yahay. Fursad walba oo isdhehaysa xiriirkan waa ku toosi karaa, sii. Ha degdegin. Dadka degdeg inaa u dhameysid waxaa waay shalaaya imaanaysa. Wax walba oo lagu degdega ma qurux badno. Marka sii fursad walba qofkan uu mudan yahay, xaaskaaga ha ahaato, saygaaga ha ahaato, xiriir kale inta oo guur aan ahayn ahaado, laakiin oo guur loo sii yegleelayo ha noqdo, sii. Marka fursad walba aa siisid xiriirkii hadduu dhammaado oo muqadar ay tahay, u qoran tahay inuu dhammaado, damiirkaaga wuxuu dareemayaa waxaa waay raaxo, waayo waxaan siiyey wax walba oo fursad ah oo xiriirkan uu ku hagaagi lahaa, laakiin dhinacii kaleente, qofkii kaleente ayaan diyaar u ahayn inuu wax ila hagaajiyo. Soo anigana waxaan go-aan ku gaaray siduu qofkan jecel yahay inaan u sameeyo.